Tobannaan ruux oo shacab ah ayaa lagu dilay laguna dhaawacay Soomaaliya xilli duqeymaha xagga cirka ah ee ay geysanayaan dayuuradaha Maraykanka ay sanadkan u kordheen si aanan horey loo arag, sida lagu sheegay baaritaan iyo dabagal uu sameeyey wargeyska The Guardian ee laga leeyahay dalka Ingiriiska. Waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid sii kordhinaysa cabsida laga qabo in falalka ay ku kacaysa dowladda Maraykanka ay sii xoojiyaan taageerada shacbiga ah ee ay gudaha dalka ku leedahay Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Sare u kaca ku yimid duqeymaha waxay qayb ka yihiin ballaarin uu maamulka Trump ku sameeyey istaraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe. Dayuuradaha Maraykanku waxay Soomaaliya ka fuliyeen 34 weerar oo xagga cirka ah 6dii bilood ee ugu dambeysay, taasoo ah cadad ku laba jibaarma dhammaan duqeymihii uu Maraykanku ka fuliyey Soomaaliya sannadkii 2016kii. Dayuuradaha Afrikaanta ee Maraykanka kala qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa iyagana fuliyey weeraro dhowr ah oo xagga cirka ah, kuwaasoo iyaguna geystay khasaare culus. Inta badan dhammaan duqeymahan waxaa la sheegay in lagu beegsaday Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab oo ah farac taabacsan Alqaacida oo muddo ka badan 10 sano u dagaalamaya sidii dowlad islaami ah looga dhisi lahaa Soomaaliya. Balse khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dadka shacabka ah ee aanan hubaysnayn. Wargeyska The Guardian waxa uu soo ururiyey sidoo kalena baaritaan uu ku sameeyey duqeymaha 12kii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya iyo wararka ku saabsan duqeymahan ee ay isla dhex marayeen warbaahinta gudaha, iyada oo hubinaysa sheegashooyinka warbaahinta gudaha, sidoo kalena kaashanaysa qiraalka saraakiisha reer galbeedka ah, kuwa dowladda, shaqaalaha caafimaadka, goobjoogayaal iyo ehelada dhibanayaasha. Shan weerar oo dhacay tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Julaay waxaa lagu dilay laguna dhaawacay in ka badan 50 ruux oo shacab ah, sida uu tilmaamayo wargeyska, waxaana weeraradaasi laba ka mid ah ku lug lahaa dayuuradaha Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira khasaare kale oo dheeraad ka ah oo ay sababeen duqeymo kale oo aanan la soo tabin. Shan ruux oo shacab ah ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay duqayn 6dii bishii Disembar lagu soo qaaday deegaan yar oo lagu magacaabo Ilimey oo qiyaas ahaan 130 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan goobjoogayaal iyo shaqaale isbitaal. Duqayn kale oo dhacday bishii Oktoobar waxay dadka deegaanka iyo saraakiisha caafimaadku sheegeen in ku dhowaad siddeed ruux ay ku dhaawacmeen duqaymo ka dhacay Shabeellaha Hoose waqti ay socdeen dagaallo culus. Bishii ka sii horraysay, afar ruux oo xoolodhaqato ah ayaa la dhaawacay kadib markii la duqeeyey barkad biyaha laga cabo oo ku taalla meel u dhow xadbeenaadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Bishii Agost, toddoba xubnood oo ka soo jeeda hal qoys ayna ku jiraan carruur ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta Jubbooyinka, sida ay sheegeen ehelada dadka la laayay. Laakiin saraakiishu waxay ku andacoonayaan in dhammaan dadka la laayay ay ahaayeen argagixiso. Bil ka sii horraysay, afar ruux oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa la dilay, siddeed kalena waa la dhaawacay kadib markii duqayn lagu beegsaday xaafad ku taalla meel u dhow magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen ehelada dhibanayaasha iyo dad goobjoogayaal ahi. Duqaymuhu waxa ay sidoo kale laayeen cadad badan oo xoolo ah, waxaana ay sababeen burbur xooggan oo soo gaaray dhulbeereedka. Inkasta oo korarka ku yimid duqaymihii ugu dambeeyey ay yihiin kuwo aanan horay loo arag, haddana waxa uu wargeysku tilmaamayaa in isticmaalka awoodda xagga cirka ah ee Maraykanka ay ku soo badanaysay Soomaaliya tan iyo ka hor inta uusan Trump noqon madaxweynaha dalkaasi. Warbixin ay dhowaan samaysay Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in 74 duqayn oo xagga cirka ah ay dhaceen intii u dhexaysay Januari 2016 iyo Oktoobar 2017, kuwaas oo sababay khasaaraha 57 ruux. Laakiin warbixintu waxay khasaaraha ugu badan dusha ka saartay dowladda Kenya oo ay sheegtay in ay dayuuradaheedu fuliyeen duqaymaha ugu badan ee geystay khasaaraha soo gaaray muslimiinta aanan hubaysnayn ee shacabka loo yaqaano. Dowladda Kenya waxay kumanaan ciidamo ah iyo saddex dayuuradood oo helikobtarada nooca weerarka ahi ku biirisay isbahaysiga Afrikaanta ah ee dagaalka kaga jira Soomaaliya, balse waxaa la rumaysan yahay in kumanaan kale oo dheeraad ah oo ka madax bannaan isbahaysigan ay ka joogaan gobollada saaran xadka, sidoo kalena mararka qaar ay duqaymo iskood ah ka fuliyaan deegaanada saaran xadbeenaadka, sida uu sheegayo wargeyska The Guardian.
Kororka lama filaanka ah ee ku yimi adeegsiga awoodda cirka ee Maraykanku uu isticmaalayo Soomaaliya ayaa timi kadib markii la tuuray xeer ay sheegeen in markii hore uu xadidayay bartilmaameedyada si loo yareeyo khasaaraha shacabka, iyo go'aan dhowaan ka soo baxay maamulka Trump, kaas oo saraakiisha Maraykanka ee gobolka siinayay awood dheeraad ah oo ay ku amri karaan weerarada, si ka duwan halkii markii hore amarka laga sugi jiray Aqalka Cad. Ibraahim Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dadka deegaanka Ilimey oo qiyaastii 130 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ayaa waraysi telefoon ah oo uu siiyey Guardian ku sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ka dhacday deegaanka 6dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Beeralaydu waxay fadhiyeen maqaayad shaaha laga cabo oo ku taalla deegaanka markii ay dayuuraddu soo dulmaraysay deegaanka, sidaas ayayna ku duqaysay. Qaar ka mid ah dhibanayaashu waddada ayay marayeen, halka kuwo kalena ay gudaha maqaayadda ku cabayeen shaaha casriyaha ah. Shan ruux ayayna halkaasi ku dileen. Dadka ay dileenna ma ahan Al-Shabaab ee waxay dileen dadka shacabka ah, ayuu yidhi. Saraakiisha caafimaadka ee magaalada Muqdisho waxay sheegeen in la soo gaarsiiyey dhaawacyada laba ruux oo midkood ahaa gabar yar oo 18 bilood dhalan iyo wiil 23 sanno jir ah oo uu ka muuqday firarka gantaal ay la beegsatay dayuuradda. Dadka lagu dilay duqayntaasi waxa uu wargeysku ku sheegay gabar 5 jir ah iyo gabar kale oo 17 sanno jir ah iyo saddex ruux oo rag ahi. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykankana waxa uu beeniyey duqayntan, waxaana uu sheegay inaanay wax duqayn ah dayuuradahoodu ka fuliyeen Soomaaliya 6dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, dayuuradaha Maraykanku waxa ay duqayn ka geysteen meel u dhow deegaanka Awdhegle, halkaasoo ay sheegeen inuu ka socday dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo askarta dowladda. Balse duqayntaasi waxay dadka deegaanku sheegeen in lagu dhaawacay ugu yaraan shan ruux oo shacab ah. Nin lagu magacaabo Muuse Xiirey oo ah oday dhaqameed ayaa sheegay in saddex ruux oo dumar ah, hal cunug iyo afar rag ah oo qaba dhaawacyo kala duwan loo gudbiyey cisbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho kadib markii gantaal lala beegsaday gurigooda. Waxay ahaayeen dad isugu jira beeraley iyo xoolodhaqato, ma ahayn Al-Shabaab, ayuu yidhi odaygan 56 sano jirka ah ee uu soo xiganayo wargeyska. Mid ka mid ah dhakhaatiirta oo lala xidhiidhay ayaa isna sheegay inay daweeyeen laba rag ah iyo haweenay ku dhaawacmay duqayn ka dhacday inta u dhexaysa Awdhegleh iyo Beriire. Maraykanku waxay sheegteen in hal duqayn ah maalintaasi ay ka fuliyeen meel qiyaastii 35 mayl u jirta magaalada Muqdisho. Dhacdada saddexaad waxay ka dhacday tuulada la yidhaahdo Tarako oo u dhow xadbeenaadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, taas oo dhacday wax yar uun kadib markii ciidamada Kenya ay isaga baxeen deegaanka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay beegsadeen barkad biyaha laga cabo, ayna halkaasi ku dileen 20 neef oo geel ah, kuna dhaawaceen ilaa afar ruux oo xoolodhaqato ahi. Intii u dhexaysay 16kii iyo 17kii Ogost, Maraykanku wuxuu sheegtay inuu dilay toddoba dagaalyahan oo ka tirsan mujaahidiinta Al-Shabaab kadib saddex duqayn ah oo ay ka fuliyeen Jubbada Dhexe. Laakiin dadka deegaanka, warbaahinta gudaha iyo iclaamka Al-Shabaab intuba waxa ay sheegeen in toddoba ruux oo shacab ah lagu dilay duqaymahaasi oo ka dhacay tuulada Axmed Yare oo qiyaas ahaantii 15 kilomitir u jirta degmada Jilib. Haweeney lagu magacaabo Xaliimo Sheekh Yare oo iyada oo Kismaayo ku sugan lala yeeshay waraysi telefoon ah ayaa sheegtay in dadka la dilay uu ka mid ahaa adeerkeeda oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed, kaasoo ahaa sheekh caan ah oo laga yaqaano deegaanka, islamarkaana lala dilay xaaskiisii iyo shan nin oo eheladiisa ka mid ah. Haweeneydan waxay sheegtay in adeerkeedu uu ahaa nin beeraley ah, uuna sidoo kale ahaa sheekh imaam ah oo laga yaqaano deegaanka, islamarkaana uusan ahayn sarkaal ka tirsan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab sida ay u dhigeen saraakiisha dowladda federaalka. Al-Shabaab waa dad la yaqaano oo hubaysan, laakiin dadkan waxay ahaayeen xubno hal qoys ah oo joogay gurigooda, mana hubaysnayn, ayay tiri. Xasan Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka oo isna booqday halka uu weerarku ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dadka la beegsaday ay ahaayeen shacab. Afhayeen u hadlay milatariga Maraykanka ayaa gebi ahaanbaa inkiray weerarkan, waxaana uu ku adkaystay in dadkaasi la laayay ay ahaayeen dagaalyahano hubaysan.
Dhacdadii ugu dambeysay ee ay baaritaanka ku samaysay Guardian waxay ahayd duqayn ka dhacday habeen fiidnimo ah oo ay taariikhdu ku beegneyd 18-kii Julaay, taas oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Qabri Shariif oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in qarax weyn uu ku habsaday guryo dhowr ah oo ku yaala tuulada, kaas oo sababay dhimashada saddex carruur ah iyo hal nin, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen siddeed ruux oo kale, kuwaasoo dhaawacyadooda loo daabulay magaalada Kismaayo. Maxamed Kuusow oo ah oday dhaqameed ayaa waxa uu sheegay in carruurtu ay ku ciyaarayeen gudaha gurigooda markii duqayntu ay dhacaysay. Dr Xasan Sheekh Cali oo xilligaasi ahaa dhakhtarka cisbitaalka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in la soo gaarsiiyey dhaawacyada ilaa afar ruux oo dhammaantood ahaa xoolo dhaqato. Waxay noo sheegeen in duqaynta lagu beegsaday tuuladooda 18-kii Julaay, taasoo sababtay dhimashada dhowr qof iyo xoolo badan, ayuu yidhi dhakhtarka. Nin lagu magacaabo Cabdinuur Maxamed oo warfaafinta u qaabilsan maamulka ka jira magaalada Kismaayo ayaa wargeyska u xaqiijiyey inay ka war heleen duqayntaasi ayna geysteen dayuuradaha Kenya, isaga oo qiray in lagu laayay dad shacab ah. Falanqeeyayaashu waxay walaac xoogan ka muujinayaan in weeraradan aanan kala sooca lahayn ee Maraykanka iyo xulufadiisu ka wadaan Soomaaliya ay majaxaabinayaan kalsoonida yar ee dowladda federaalka iyo isbahaysiga shisheeye uu ku leeyahay waddanka. Waaba haddii ay kalsooni u hartaye, uuna sidoo kale sii xoojinayo taageerada isku soo dhowaanshiyaha iyo kalsoonida ka dhexaysa shacabka iyo xarakada mujaahidiinta Al-Shabaab, maadaama dagaalku uu yahay mid mabda' ku salaysan islamarkaana aanan la kala jeclayn Soomaalida marba hadday shahaadanayaan.